Maanta waxaan ku tusinayaa waddo aad u fudud oo aad in ka badan 110 dal lacagna ugu diri karto, lagaagana soo diri karo. Ha isweydiini sidee, goormee. Keliya barta hadda muuqaalkan aad iga daawanayso aad waxaasoo dhaqdhaqaaq ka samaynaysaa. Waxa keliya aad u baahan tahayna waa inaad la soo degta amaba aad haysataa applicationka Premier Wallet. Stepska markaas xigana hadda ayaan ku tusi doonaa. Diyaar ma tahay? Ina mari. Marka hore waa inaad soo gashaa Premier Wallet. Haddii aadan lahayn, iska diiwaangeli. Si aad iskaga diiwaangeli kartana, muuqaalkiisa qaybta hoose ayaa markaasi kugu reebi doonaa linkiga. Kadib waxaad taabanaysaa buttonkan ay ku qoran tahay Wallet Send. Kadib xulo Send Remittance. Hadda waxaad taabanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay Show More Countries si aad u xulato amaba aad u hesho dhammaan dalalka aad lacag ugu diri karto adigoo Wallet Send isticmaalaya. Xulo markaasi dalka aad rabto. Qaybtan payment modena waxaad ka xulan kartaa qaabka aad rabto inaad qofkaas lacag ugu dirto, haddii ay noqoto bank account, haddii ay noqoto wallet markaas dalkaas uu leeyahay iyo waxyaabaha lamidka ah. Adiga ayaa halkaas ka xulanayo. Qaybtan waxaad gelin doontaa lacagta aad rabto qofka inaad u dirto. Qaybtan hoosena waxaad ku arkaysaa rate iyo fee. Rate waa ina markaasi heerka sarifka markaasi lacagta dalkaas lagugu bedeli doono oo marayo. Feena waa markaasi lacagta khidmadda ee lagaaga jari doono lacag diristan. Total amountina waa markaasi lacagta guud ee laisku daray lacagta markaasi aad dirsanayso, khidmadda kaa go'ayso iyo waxyaabahaas oo dhan oo laisku wada daray. Intaa marka aad hubiso, waxaad taabanaysaa Next. Markaana riix Add Beneficiary oo buuxi faahfaahinta qofka aad lacagta u dirayso, tusaale ahaan lambarkiisa telefonkiisa, magaciisa, account numberkiisa, magaca bangigiisa iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Iyo welibana qaybtan hoose waxaad ku dari kartaa amaba aad ka xulan kartaa meesha dakhliga uu kaaga yimaado aad markaasi ku buuxinaysaa. Intaa kadib waxaad taabanaysaa Next. Hubi markaasi xogta aad markaasi qofkan aad gelisay. Xogta markaad iska wada hubiso oo aad markaasi isha wada maraysana, waxaad taaban doontaa Submit. Waxaadna gelinaysaa MPIN walletkaaga si aad u xaqiijiso in lacag diristan adiga aad samaynayso. Waa intaas. Aad ayay fududahay, soo maahan? In ka yar 2 daqiiqo ayaa markaasi lacag dibadda ugu dirtay, ama haddii aad dalka joogtana lagugu soo diri kartaa ee kugu soo gaari kartaa. Dabcan aniga methodka ugu fiican aan isticmaalo oo haddii aan lacag diraayo iyo haddii la iisoo diraayo la iisoo maro waa Wallet Send. Adigana waan kugula talinayaa. Sababta ugu weynna waa ina 110 dal aad lacag ku dirsan karto, lagaagana soo diri karo, welibana degdegsiimaha hadeertaan aan ku tusaayo. Waa rajaynaya markaas aad muuqaalkan ka faa'iidaystay. La soo deg Premier Wallet waa linkii aad kala soo degi karto qaybta hoose faalada aan kugu reebay. Wixii ka dambeeyana Wallet Send ayaad isticmaalaysaa, dunida casriga aad la jaanqaadi doontaa. Waana muuqaalkan xig, insha Allah. Salaam.